Madaxweynaha dowladda Burundi Nkurunziza Jean oo maanta barqadii kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada amniga qaranka, gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiirka duulista iyo saadaasha hawada. Madaxweynaha dalka Burundi ayaa mid mid u gacan qaaday madaxda ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ee garoonka kusoo dhoweeyey iyo saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Intaasi kadib ayaa waxaa labada madaxweyne u gudbeen qaybta nasashada ee garoonka, halkaasoo ay warbixino ku kala qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Burundi Nkurunziza ayaa kulan ku qaatay xarunta Xalane oo saldhig u ah ciidanka Midowga Afrika. Kulanka labada madaxweyne oo muddo saacad ku dhow qaatay ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socda, waxayna saraakiisha labada madaxweyne ay uga warbixiyeen howlgallada amniga la xiriira ee ciidamada AMISOM ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Intiisa badan kulanka labada madaxweyne ay wada qaateen oo ka dhacay xarunta Xalane waxaa looga hadlay xiriirka dhinaca saaxiibtinimada ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, iyo sidoo kale howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya ka socda, kuwaasoo ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda Burundi. Dowladda Burundi ayaa ciidamadeeda waxay qayb ka yihiin howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM, waxaana sidoo kale Soomaaliya iyo Burundi ay leeyihiin xiriir iskaasho dhinaca walba leh, waxaana ciidamada Burundi si weyn loogu xusuustaa kaalintii ay ka qaateen howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka socda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.